Iyadoo Soomaaliya lagu ballansan yahay inay ka dhacdo doorasho, laakiin weli aanay kala caddayn nooca ay noqon doonto doorashadaasi, ayaa shaki weyn laga qabaa inay xilligeeda ku qabsoomi doonto. Waxaa haddaba jira iyaduna in goobo kala duwan oo ka mid a dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan shirar beeleedyo salka ku haya siyaasadda, amniga iyo awdqaybsiga dalka. Waxaa ugu dambeeyey shir maanta lagu soo afjaray magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen beesha Mudulood, kaasi oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare hore dalka u soo maray. Haddaba doodda caawa waxaanu ku eegi doonaa maxaa ku soo beegay xilligan in beeluhu shirar noocan ah isugu yimaadaan, maxayse soo kordhin karaan. Waxaa igala qayb galayaa Profeser Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah dadka shirkan wax ka wada iyo Cabdisalaan Guuleed oo ka faallooda siyaasadda iyo amniga. Martida sharafta leh waa soo dhoweynayaa. Haddii aan ku horeeyo Cabdisalaan, Cabdisalaan, maxaa keenay haddaynu hore u gallo in xilligan beeluhu ay si cad u shiraan oo ay bannaanka usoo baxdo beelihii oo siyaasaddii si cad uga hadlaya?
Bidhanow, horta waxa weeyaan Soomaaliya sidii dowladdii 90-kii burburtay, dhaqanka Soomaaliya iyo awoodda uu lahaa meesha xoogaa Soomaaliya inay yaraatay oo marna hogaamiye kooxeedyo awood badan ay la wareegeen. Sidii ururada diinta usoo kordheen ee usoo xoogeysteen, Soomaaliyana dhaqanku hoos ugu dhacay ama awoodda dhaqanka iyo hogaanka dhaqanku. Marka taas waxay ahayd muuqaalkii dhaqanka ayaa meesha ka baxay. 20-kii sane hadda dowladda maanta jirtay Soomaaliya ka jirtay, waxaa dadku rajo weyn ka qabeen inay dowladdu ku faafi doonto, khaas ahaan koonfurta Soomaaliya, degmo iyo tuulo kasta, dowladnimadana laga dareemi doono haddii amni noqotay haddii hor noqoto. Taasna waxaad malaysaa inay gaabatay. Marka qabiilada hadda waxay u baahdeen in ay dib isu abaabulaan awoodoodii iyo dowladnimo, maaragtay, dhaqan ahaankoodii dib isu abaabulaan oy meeshii dowladdii laga rabay iyagu ay ka soo baxaan.
Waan gartay. Profeser Doob ayaan isna siinayaa oo ka mid ahaa dadkii shirka maanta lasoo gabagabeeyey qabanqaabiyey. Profeser Doob, maxaa keenay in hadda ay qabailka sidaa badheerka u shiraan?
Salaan kadib, runtii sida aan wada ognahay dhammaantayna, mabaadi'da Soomaaliya maanta ay dowladnimada ku dhisani waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaha 4.5, oo macnaheedu yahay afar qabiil iyo bar ayay ku dhisan tahay. Sidaas daraaddeed waxaa dowladda balansiga u ah oo mar waliba jeegaraynaya waa 4.5. Haddii dowladdu marka ay ka weecato, hadday ka weecato waddadii saxda ahaa ee lagu joogay, waxay qabiiladu xaq u leeyihiin inay is-abaabulaan si dalku uusan qoro isu dhiibka siyaasadeed ee muddada dheer soo socday si uusan gaab u gelin ama uusan firaaq uusan usoo bixin ayay qabiiladu isu abaabulayaan si ay talo u siiyaan qolada kursiga ku fadhida ee waktigoodu sii dhammeeyuha.
Waan gartay. Cabdisalaanow, waxaan ujeedaa Doob, Professor Doob, haddaan adiga kugu celiyo shirkaad ka qayb gashay, shirka waad arkaysa khudbado xanafle baa laga jeediyey oo runtii dadka qaar u arkaya kicin dadweyne iyo in colaad cusub Soomaaliya laga hurinayo. Taas maxaad u aragtaa? Soo dhibaato maaha?
Runtii Soomaalidu dhaqan ay leedahay. Dhaqanka ay leedahayna waxa waaye marka ay qolo wax raadsanayso ama ay ka maqan tahay, way is abaabulaan. Markay is abaabulaanna waa laga yaabaa yacni 90% in hal hal cod inuu ka soo baxo oo xanaf leh. Laakiin shirku anigu aan maanta ka qayb galay 99% communicationka soo baxay ama sida loo hadlaayay waxay ahaaday gogol nabadeed in Soomaaliya loo dhigo. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad diiradda loo saaray dowladda federaalka ah ee waktigeedu sii dhammaanayo in aysan muddo kororsi aysan meesha aysan keenin amaysan ku fikirin si qalalaaso siyaasadeed oo dalka
Waan gartay.
marxaladihii uu ka yimiday si aysan u qaban.
Waad mahadsan tahay, Professor Doob. Waan kugu soo laabanaya.
Ay haystaan.
Waan kugu soo laabanaya, Professor Doob. Cabdisalaan, halkan waxaan ku haynaa na soo gaadhay nuqul ka mid ah warmurtiyeedka beesha Mudulood. Marka waxaad moodaa beeshu inay u tallaabayso xitaa arrimo caalamiya oo ay leeyihiin ciidan aan AMISOM hayn ma ogolin oo ciidamo ayaa dalka lagu soo daadguraynaya. Maxaa beel keliya, Cabdisalaan, oo u siinaya xaq inay ka hadasho siyaasadda guud ee Soomaaliya ama ciidamada la keenaya ama waxay dowladda wado?
Horta sida markaad fiiriso dowladda dhexe ama central government waxa la yidhaahdo, caqabad weynay ku tahay in cid kasta oo awood leh oo isu imaanaysa.
Awooddaas waxay ka go'aysaa dowladdii dhexe. Maamul dadkan qabiiladan hadda shirayey, amaan malayna inaan Hobyo shir ka dhacay dhowr bilood ka hor, haddana aan aragto midkaan magaalada Muqdisho, kuwo kalena loo ballansan yahay, dhowr arrimoodba way keenayaan. Maamul goboleedyadii iyo qabiiladan awoodda badan inay dabada isla galaan, taas waxay culays weyn ku noqon doontaa dowladda dhexe awooddeedii. Dhinaca kale, shaki weyn waxay ka qabaan qabaaishan shiraya ee runtii aan waxba ka taganoo dee siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhaqankoodii intaasoo maalmood shirka soconaya, dhaqaalo badani ku baxayaan. Waxay cabsi weyn ka qabaan, ay muujinayaan inaysan dowladda dhexe qaabkay u socoto aysan raalli ka ahayn, cabsina ay ka qabaan dowladdu inay xoog ku muquuniso wixii la isugu yimid. Laakiin haddii ay isugu yimaadaan maamuladan dhaqameedyada iyo oo hadda shirarkan dhaqameedyada iyo maamul goboleedyada oo ay laftoodu dee markaad fiiriso qabiil ku dhisan, hadday gacanta dabada isla galaan ama ay awoodooda mideeyaan.
Waa tahay Cabdisalaan. Cabdisalaan, haddaan kaa dhex galo, waad og tahay qabaylka Soomaalidu isku dan maaha. Qabayl kastaaba waxbay tirsadaanoo waxbaa naga maqan bay idhahdaan ama waxbaa khaldan. Marka taasi miyaanay dhibaato ahayn in qabiil gooni uu arrimihiisa ka hadlo, arrimihii dalkao dhan uu soo qoro? Soo ma jiraan qabaayil kaloo ka soo horjeeda oo dee taarikhda Soomaalida waa taqaanaa?
Haddaad waad akrisay kuwa horena, waad aragtay kuwan, kuwo kalena way soo socdaan oo shirarka hadda intaan ka warqabo shirar kalaa dhici doona ama asbuucyada ama bilaha soo socda oo qabaa'ilo kale ay qabaan, oo qaas ahaan koonfurta Soomaaliya. Haddaad fiiriso, waxaa ku jirta cabsi warqadda ka soo baxday oo ah dowladda laga cabsanayo. Waxaa ku jirta inay leeyihiin aanu is abaabulno oon gobolladeeni ama deegaanadeena aan ka xoreyno Al-Shabaab, macnaheeduna ay tahay dowladdii bay gaabin ka dareemayaan ama tabardarro. Waxaa ka muuqata iskaashi siyaasiyiintii gobol ka soo jeeday dhaqanka ay dabada la gelayaan qabiiladii. Taasna waxaa muuqata tuhunka laga qabo dowladda hadda maanta jirta inay jidkii saxda ahayd oo loo wada fadhiya ku dhaqanto.
Waan gartay, waan gartay, oo kugu soo laabmaya Cabdisalaanow. Waad mahadsantay. Professor Doob baan u gudbayaa. Professor Doob, marka madaxweynihii Soomaaliya qabiil degan Banaadir ama hareeraheeda ay soo saaraan war-saxaafadeed oo loo arkayo inay aada madaxweynaha uga soo horjeedaan matalan, taasi miyaanay si sheekada hore Soomaaliya soo nooleynayn in hab qabiil kolba madaxweynihii yimaada uu qabiil kale uga soo horjeedo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan kuu sheego beesha Mudulood waa beel aad u baaxad weyn, waana beel Ilaahay makiniyey gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho. Waxayna ahaayeen dadkii xabadaha u riday madaxweyne Farmaajo markii la dooranayay. Dadkani waa dad dowlad ku noola, waa dad system ku nool, fawdamaba ku noolaan karaanba. Sidaas daraaddeed waxay isu abaabulayaan in la ilaaliyo constitutionka buugga 100-ka iyo jajabka beej ah, 113 inuu yahaan u malaynayaa, in la ilaaliyo oo qoro isu dhiibkii siyaasadeed ee geedi socodkaa ee 2000 soo bilowday.
Iyagu maxay u ilaalin waayeen, Professor Doobo, beesha Mudulood iyo madaxdoodu maxay u ilaalin waayeen in madaxweynaha looga dambeeyo wixii sharcigaa iyo wixii ciidamada iyo wixii caalamka?
Inaan waa ilaalinay, waa ilaalinay, walaal, waa ilaalinay. Waa garan kartaa beesha Mudulood Cali Mahdi Maxamedaa ugu horreeyey kacdoonkii markuu dhacay kadib madaxweyne noqday, waa wareejiyey xilka, waa wareejiyey, Cartuu ku wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waad ogeeday, haddana Cabdullaahi Yuusufaa lasoo doortay. Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Shariif uu ku wareejiyey, Sheekh Shariifna Xasan Sheikh uu ku wareejiyey, Xasan Sheikhna wuxuu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaa beeshaan inay beel dimuqraadiyadda eegan u ah oo mar waliba practice garaysa ama caqligooda iyo maskaxdoodaba isugu geeyo nidaamka dawliga yaqaano waaye. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay waxay cabsi badan ka qabaan oo isteedyadu cabsi badan ka qabaan oo ururada bulshada rayidka ay cabsi badan ka qabaan oo maxaan ku idhaahdaa xisbiyada mucaaradka ay cabsi badan ka qabaan oo beelaha Soomaaliyeed 4.5 ay cabsi badan ka qabaan in dowladdu ay ku fashilmi doonto, aysan kursigaas qore isu dhiibka aysan rumaysanayn, dastuurka aysan xushmayn doonin oy meesha iska sii fadhin doonto.
Waan gartay. Waan ku fahmay Professor Doob, waan ku fahmay. Cabdisalaan baan u gudbayaa. Cabdisalaan, anoo taas sii raacaya professorka, waa maxay cabsidan badan ee laga qabo ee beeshaas ay muujinayaan iyo meelo kaleba in dowladda iminka jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo aanay xukunka sidii kuwii hore u dhiibaynin haddii doorashada laga helo ama doorashadii aanay u qabanayn?
Waxaanu ka baqay sheegayaa magaalada.
Cabsidan halkay ka imanaysaa?
Iyo dowladdiisu Waxay iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa kol waxay baarlamaanka hor keeneen doorasho qof iyo coda inuu yahay xalka keliya maanta u bannaan. Taasna kifaalaheeduna ma muuqdo. Wadatashi ka yimid dowladda la leeyahay haddaad sida caadiga ah fahamsanahani, ee dowladda Soomaaliya waa dowlad maamul goboleedyada iyo ka dhexaysa dowladda federaalka, ee dowlad qorankeedu iska leedaha maaha. Dowladda marka waxaa ka muuqata oo madaxweynaha laftiisa iyo maamul iyo baarlamaanku ay u ololeynayaan, ay awoodda saarayaan waxa la yidhahdo qof iyo cod, oo dee aqliyana aan sax ahayn maanta, wax u diyaarsan oo makanismana aysan jirin. Taas waxaa loo arkaa marka inay tahay u gambasho waqti dheeraysi oo madaxweynaha kursiga hadda haya uu doonayo. Qabiicishii iyo marka iyo maamul goboleedyadii waxay isleeyihiin de madaxweynuhu haddii uu wixii lagu soo heshiiyey Soomaali isaga lagu doortay waxaan ahayn oo maanta doonayo.
Waad mahadsantay.
Awood uun baa looga hor imaan doonaa maahane dee ninku sharciga xog.
Waad mahadsantay, waqtigaa nugu yaraaday. Cabdisalaan Guuleed oo Muqdisho iga soo biray iyo Professor Doob labadaba waan u mahad celinayaa. Barnaamijkii caawa iyo caalamka intaasa kusoo gabagabeeyey. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.